Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qodobka fashiliyey wadahadalkii ay Ankara kula gashay Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga hadlay wadahadallo la sheegay inay u furmeen dowladda federaalka iyo maleeshiyada Shabaab. Baarlamaanka Jubbaland oo meelmariyey damacii Axmed Madoobe. Ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo gacanta kusoo dhigay Shabaab ku dhuumaalaysanayay deegaano hoostaga degmada Ruunirgood. Gabadhii ugu horreysay ee Afrikaan iyo Carab ah ee u duusha hawada sare iyo wixii ay la soo kulantay. Iyo maxkamadda sare ee Maraykanka oo Trump ka gaartay go'aan uu ka qayliyey Joe Biden. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo faahfaahin looga bixiyey wadahadalka la sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya uu u bilowday ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay magaalada Ankara ku casuumtay wufuud kala matalaysa Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo xiisada taagan ee u dhexaysa labada dal. Kulamada labada dhinac ma ahayn kuwo foolka foola, maadaama ay dowladda Soomaaliya meel adag ka taagan tahay qadiyadda la xiriirta ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka, inkastoo gabagabadii shirka ay goobjoog ka wada ahaayeen labada wafdi. Warmurtiyeedka wadajirka ah oo uu soo jeediyey dhexdhexaadyaha wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan uu ahaa kii koowaad islamarkaana lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu ballamay wareeg labaad oo wadahadal ah 2da Sebtembar sanadkan 2024-ka, inkastoo aan la caddaynin sida uu u dhacayo wadahadalka dambe, maadaama kan la isku fahmi waayey. Wadahadalka ayaa si weyn loogu kala aragti duwanaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo mowqifkeedii hore ee ahaa in dowladda Itoobiya ay ka noqoto isfahamkii sharci darada ahaa ayaa mar kale ku adkaysatay in aan wax gorgortan ah laga gelaynin ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna oo u ah dowladda Soomaaliya lama taabtaan, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahadcelisay dowladda Turkiga oo sida qoraalkan lagu sheegay kaalin wanaagsan ka qaadatay xasiloonida Geeska Afrika. Saaxiibka ugu weyn ee Turkiga Geeska Afrika uu ku leeyahay waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya. Markii kulanka lagu kala tegey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo ay garbihiisa taagan yihiin wasiirada dhiggiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Hakan Fidan ayaa sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Sebtembar ee sanadkan 2024-ka. Itoobiya ayaa cadaadis la kulmaysay tan iyo markii ay heshiiska la saxiixatay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa abuurtay xiisad diblomaasiyadeed oo adag, taasi oo Itoobiyaanka ku kaliftay inay raadiyaan dowlado wada heshiisiiya iyaga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu soo gunaanuday dabaaldegyadii toddobaadka xorriyadda ayaa ka hadlay waxa ka jira wadahadallada la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la furayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax ay dowladda kala hadli karto kooxda Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay inuusan jirin xal aan ahayn in kooxdaasi ay hubka dhigto oo dowladdu isku dhiibto. Isagoo hoosta ka xariiqay in uusan jirin xal aan ahayn in kooxdaasi ay hubka dhigto oo dowladda isku dhiibto. Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsatay dowladdu waxay wadahadal la furaysaa Al-Shabaab. Waxaan idin caddaynayaa, Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma jiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in kooxdaasi aan la toosin karin, dowladduna aysan u baahnayn. Haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo aan dhihi karno sidan ayaan rabnaa iyo waxaan ayaa idinka qaldan, waa la hadli lahayn waana horfadhiisan lahayn, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ballanqaaday haddii Soomaaliya ay wadahadal la furaysa Al-Shabaab oo wax la isla ogyahay kala hadli doonto dowladdu. Haddii la helo wax aan isla qirno waan la hadlaynaa, laakiin maanta wadahadalna ma jiro, Wax naga dhexeeyana ma jiraan weli, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynaha. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday in shakigaasi ay ka baxaan, isagoo u caddeeyey in dowladdu aysan kaligeed qaadan doonin go'aan haddii ay noqoto in wadahadal lala furo khawaarijta. Dabagalka wararka ayaad nagala socotaan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isugu yimid maanta kulan aan caadi ahayn, kaasi oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka. Mudanayaasha golaha ayaa u codeeyey ansixinta wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi, kaasi oo loogu gogol xaarayo damaca madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mid ka mid ah qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ku jira qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Jubbaland. Qodobkan ayaa dhigaya in madaxweynaha uu xilka isku sharaxi karo laba jeer, waxaana qodobkani gebi ahaanba maanta laga saaray meesha. Sidoo kale waxaa loo guuray qodobka 65aad, iyada oo laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynaha ay tahay 5 sano, u tartamidda madaxweynahana ay tahay mid furan oo aan xadidnayn. Tallaabadan ayaa dhabaha u xaaraysa in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, kaasi oo intii ay jirtay Jubbaland uu ku fadhiyo, lamana oga sida ay wax ku dambeyn doonaan. Ninkan oo Jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la aas-aasay 2013-kii ayaa mar kale isku diyaarinaya inuu isku caano shubo uuna qabsado doorasho la mida kuwii horay uga dhacay magaalada Kismaayo. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya, hase ahaatee waa la sugi doonaa sida ay uga hadasho arrintan. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaayey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maanta gacanta ku soo dhigay Shabaab ku dhuumaalaysanayay deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgal ay ciidanka ka sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxaa lagu soo qabtay Cabdulaahi Macalin Cusmaan oo loo yaqaano Ilyaas, kaasi oo ku dhuumaalaysanaya halkaasi. Ilyaas ayaa kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ku dhowaad 2 sano, waxaana ugu dambeyntiina uu maanta soo galay gacanta ciidanka dowladda ee aagga Runirgood. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan Runirgood iyo aaggeeda, waana dhul howd ah oo kooxda ay aad u jeceshahay, marar badanna ay ciidamada dowladda kula dagaalameen. Degmadan oo dhacda halka ay iska galaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka mid noqotay magaalooyinkii ay sanadkii tegey dib uga baxeen ciidamada dowladda oo ka gadooday hoggaan xumada ciidanka. Marar badan ayay Al-Shabaab ciidamada dowladda ku soo weerareen degmada Runirgood oo ah degmo istaraatiiji ah, waxaana socda qorshaha guluf cusub oo la doonayo in aagga degmadaasi looga nadiifiyo kooxda. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa xilligan maraya meel xasaasi ah, waxaana socda dadaalo hor leh oo dowladda ay ku dardargelinayso howlgallada ka dhanka ah kooxda oo muddooyinkii dambe uu gaabis ku yimid. Janaalkeena Dabagalka Wararka ayaa daawanaysaan. Fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, subscribe saar janaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararkeena aad u hesho. Markana haddaan eegno gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan iyo Carab ah ee u duusha hawada sare ayaa waxay la kulantay dhacdooyin cajiiba. Aragtida hawada sare waxay si buuxda u beddeshay aragtida laga qabo ilbaxnimada, koonka aan ku noolnahay iyo xiriirka adduunku la leeyahay caalamka ka baxsan. Barnaamijkeedii 2021, Sara oo 29 sano jir ah ayaa laga soo xushay 7000 oo muwaadiniin ah oo ka kala yimid dhammaan qaybaha adduunka si ay u aado hawada sare, islamarkaana ay ula kulanto dhacdo ay in badan oo cirbixiyeennada xirfadda leh ku tilmaameen saameynta guud iyo cirbixiyeennadu waxay la kulmaan markay dhulka ka arkaan hawada sare. Sara waxay xustay tiro badan oo isbeddel ah oo ku timid aragtideeda ku saabsan dhammaan wixii ay ogaatay markii ay ku soo laabatay dhulka. Waxay tiri: "Isla markiiba aragtideyda miisaanka wax walba way isbedeleen. Wax kasta oo aan horay u fahmay waxay sameeyeen dareen kala duwan markii aan halkaasi joogay, laakiin ma ahayn cabsi. Weligay ma dareemin raaxo badan oo nafteyda marka tan loo eego. Waxaan dareemayaa inaan hadda xiriir cusub la leeyahay caalamka, waana waxa la iigu talagalay inaan nolosheeda oo dhan sameeyo." Iyada oo aan ka labalabayn waxay ku dartay: "Waxaan doonayey inaan laabto. Markii aan dib ugu soo laabtay dhulka, waxaan dareemay inaan ku wanaagsanahay hawada sare." Ka hor inta aan loo dirin hawada sare, Sara oo ay weheliyaan shaqaalaha duulimaadka oo ay ku jiraan kuwo kale oo markii ugu horreysay ay tahay ayaa sameeyey leyliyo howleed oo dhammaystiran oo loogu diyaargaroobayo duulimaadka hawada sare ee bani aadamka.
Oo ay ku jiraan hababka degdega ah iyo dhibaatooyinka caadiga ah ee cirbixiyeennada xirfadlayaasha ah loo tababaray, sida jawaabta dabka, isticmaalka maaskaro degdeg ah iyo ka bixista dayax gacmeedka si degdeg ah. Nidaamka marar badan ayaa nala tusay, oo ay ku jiraan dhammaan waxyaalaha suurtagalka ah inay qaldamaan si aanan u baqin. Waxay ahayd diyaarin maskaxeed tan qaadatay shaqada ugu badan, ayay tiri Saara. Waqtiyada ugu horeeya ee aan ka shaqayn lahaa, waxaan dareemi lahaa walaac aad u daran, calool xanuun xun iyo dhidid, sababtoo ah waa waayo aragnimo culus. Keliya waxaan ogaaday inaan hawada gelayo 2 toddobaad ka hor, markaa runtii aad bay u dhaqsi badan tahay. Labadii toddobaadna waxa aan ku qaatay diyaargarow xooggan. Waxa ay ka qalinjibisay jaamacadda American University ee Qaahira, iyadoo haysata shahaadada koowaad ee jaamacadda ee farsamada injineernimada, oo ay weheliso shahaadada mastarka ee injineernimada biomedical ee jaamacadda Polytechnic ee Milan ee dalka Talyaaniga. Koriimadeedii Masar kadib, waxa ay aragtay in fursadani ay uga bannaan tahay gudaha dalkeeda oo ay noqon karto qofkii ugu horeeyey marka loo eego Maraykanka iyo Yurub. In badan oo aan wax bartay oo aan shaqaynayey oo aan khibrad ka helay adduunka oo dhan, waxaan ogaaday in fursaddu ay tahay mid uusan heli karin qof aniga oo kale ah, sababtoo ah waxaan ahay Masri oo ma haysto baasaboor kale. Dhammaan fursadaha bannaan waxay keliya ahaayeen Maraykanka ama Yurub, laakiin aad ayay u xadidan tahay, ayay tiri Saara. Saara ka mid noqoshada tirada sii kordhaysa ee haweenka ee kaalin muuqata ka qaadanaya meel bannaan ama fursad aan horay loo helin waxa ay u tahay sharaf iyo maamuus weyn. Dunida oo dhan, keliya 18% haweenka ayaa dhigta waxbarasho kuleejiyo iyo jaamacado ah, iyaga oo baranaya daraasadaha sayniska, tiknolojiyadda, injineernimada iyo xisaabta, marka la barbardhigo 35% ragga, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kadib markii ay ku guulaysatay mid ka mid a riyooyinkeeda ugu weyn ee duulista hawada sare, Sara waxay sidoo kale ku riyootaa mustaqbalka halkaasi ee qof kasta iyo la wadaagista aragtideeda. Waxa ugu horeeya ee aan iri markii aan degay waxay ahayd in qof kasta uu u baahan yahay inuu arko tan. Waxa aan dareemay cadaalad daro in ku dhowaad 600 oo qof keliya ay weligood taariikhda bani aadanka ay awood u yeesheen in ay dhulka ka arkaan meel sare. Ma aha inay khibrad u noqoto dhowr qof oo xul ah marka loo eego adduunka oo dhan. Tani sidoo kale waa waxa igu sii dhiirigelinaya wax badan si aan uga dhigo mid sahlan oo uu qof kasta samayn karo ama mar walba la heli karo, ayay tiri Saara. Gebagabada wararkeena ayaana soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa soo saartay xukun xasaanad ballaaran siinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, taasoo ka dhigan in dib u dhac uu ku imaan doono maxkamadeynta Trump ee kiiska rabshadihii ay qaar ka mid a taageerayaashiisa ku weerareen xarunta Koongareeska horaantii sanadkii 2021-kii. Dacwadda la xiriirta in Trump uu isku dayey inuu dhinac kale u rido doorashadii looga guuleystay ee sanadkii 2020-kii ayaa tan iyo sanadkii hore ka socotay maxkamad ku taala magaaladan Washington DC, waxaana loo ballansanaa in la qaado ka hor doorashada 5-ta Novembar. Xukunka maxkamadda sare ayaa waxaa aqbalay lix garsoore, halka ay saddex ka soo horjeesatay. Waxa uu laalayaa go'aankii maxkamadda hoose ee lagu diiday sheegashadii Trump ee ahayd inuu leeyahay xasaanad madaxweyne oo ka hor istaagaysa in hay'adaha federaalka Maraykanka ay dacwad ku soo oogaan isaga. Maxkamadda sare ayaa sagaalka garsoor ee leh awoodda ugu sareysa ay lix ka mid ah yihiin Jamhuuri, halka saddexda kale ay Dimuqraadi yihiin. Maxkamadda sare ayaa go'aamisay inaan Trump loo maxkamadayn karin ficilada uu ku dhaqaaqay intii uu haystay awoodda dastuuriga ah ee madaxtinimo, balse lagu soo oogi karo dembiyada gaarka u ah. Go'aankan taariikhiga ah ayaa ka dhigan guul weyn oo siyaasadeed oo usoo hoyatay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu soo dhigay barta X, oo horey loo oran jiray Twitter, ayuu Trump ku muujiyey dabaaldegiisa go'aankan, isaga oo yidhi "guul weyn". Madaxweyne Biden oo arrintan war ka soo saaray ayaa go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka ku tilmaamay mid tusaale khatar ah u jideynaya xakunada Maraykanka. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa horey u diiday dadaalo lagu doonayay in Trump laga mamnuuco codbixinta sababo la xiriira ficiladiisii kadib doorashadii 2020-ka. Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa hadda ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Novembar Wuxuuna la bartami doonaa madaxweynaha xilligan Joe Biden oo ah murashaxa xisbiga Dimuqraadiga. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.